وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خضر، نبت طلاقها لك يا سبتا. تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت. فكم
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa macadka barashada culumta shareecada iyo carabiga Alfurqaan Buuhoodle ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee macadkaasi. Waxaana xafladani kasoo qayb galay culimaudiinka deegaankani Buuhoodle, cuqaal, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ardada deegaankani Buuhoodle wax ka barata. Waxaana ugu horreyn xafladani lagu furfurtay ayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Axmed oo ah maamulaha macadka Alfurqaan qeybtiisa ibtidaa'iga oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray macadkani. Intaasi kadibna waxaa iyana hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha dacwadda gobolkani Cayn, Sheekh Axmed Maxamed Samatar, Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugulle iyo Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Goortii waxa weeye goortii uu shaqaynayey, sanad markii la asaasay waxay ahayd bishii sagaalaad sanadii 11. Waxaa ka baxay shan afar dafcadood hore iyo dafcaddan aynu maanta joogno qalinjabinteedii. Maxadku dafcadihiisii hore iyo dafcaddanba waxaa looga bartay ardaydiisa oo aan aada ugu mahadinayaa akhlaaq iyo waxa la yidhaahdo aqoon dheeraada. Horey waxaad u maqasheen tartanadii maxadku gelayey ee aad waxa weeyaan kala socoteen tiifiyada iyo ilaacadaha iyo intiinuna wada goob joog ahaydba.
Goobta uu macad ku yaallo ee macadka sare iyo miisaanka uu inoo leeyahay iyo bulshada miisaanka uu leeyahay iyo ducaadda uu soo saarayo waxaa aasaas u ah macaahidda icdaadiga ah ee marka hore aqoontii ilmaha hoosta lagaga soo dhisayo daayartii. Waxaa markaa boorin lahaa in la dhiirigeliyo tacliinta diiniga ah ee ay la socoto tamaadiga. Waa tacliin isku dhafan oo maadigiina wadata ee diinigiina u badan.
Waxay yidhahdaan qolada psychologygu culumta tan waxbarashada ee la habeeyey ee secondary iyo hoose iyo dhexe loo habeeyey waxay tahay, bay yidhahdaan, waxaa laga qaatay asalkeedu Ramadaanka sida Ilaahay u habeeyey subxaana wa tacaala: 10-ka hore ee raxmadda ah, 10-ka dhexe ee makfirada, 10-ka dambe ee la yidhahdo cidqu min annaar. Marka cidqu min annaar maadaama ay ugu adkayd, waxay u bixiyeen high school ama thanawi, secondary level waa darajada ugu adag bay yidhaahdaan oo la rabo inuu qofku isdhiso oo noloshiisa adkeeyo. Kadibna jaamacadda ninkii rabaa inuu ku faakahaysto oo waxbarashadiisa sii dhiso, ninka shawaalka soomayuu la mid yahay, ha qaada bay yidhaahdaan.
Marka saddexaad waxaan samraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baynu isfaraynaa. Waxaynu isfaraynaa ka qayb qaadashada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siqaaran wa kibaaran, waaweyn iyo yaryaraanba, rag iyo dumarba, Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala barasho iyo barid iyo taageero ama qalbi ah ama carabka ah ama maalka ah waa shayga qura lagu liibaanayo. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: in tansuru llaha yansurkum.
Marka koowaad waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynaynaa machadka sare ee Alfurqaan ee culumta sharciga iyo carabiga, luqa carabiya. Machadka Alfurqaan hadda la isu sheegi maayo, waa machadka ay ka soo baxeen inta faraha badan ama afraad yar marka laga reebo dhalinyarta ducaadda ka shaqaynaya acmaasha khayriga ah.
Ninkii doonayaa inuu master iyo waxyaabaha diyaariyaana cashuuraaga iyo meelaha hasooma bay yidhaahdaan, kuwaasa iyagana aanu ka fahanay bay yidhahdaan inuu u baahan yahay. Ama PhD ninka rabaa inuu la yimaado, soomkii Nabiyullaahi Daawud weeyaane, maalina ha afuro maalina ha sooma bay yidhahdaan.
Mahadnaq ka bacdi, dee aad baan idiin soo dhaweynaynaa ardada yaryar ee waxbaratay iyo waxay barteen oo diinta islaamkaaba aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku rabbi baryaynaa haddaanu waalidiinta nahay. Culimadii wax soo bartayna waxaan leenahay wajazaakum allahu khayra aljaza waxsana ilaykum.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, oo isagoo ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinka islamarkaana u soo jeediyey kelmado dardaaran ah.
Marka waa gooni isutaaggii macadka Alfurqaan ee icdaadiga ah baa bilowday xaflad gooniya qabsado, ardaydiisa kusoo bandhigto, shahaadooyinkiisa bixiyo, arday iyaguna wax bixinaya ay yimaadaan oo iyaguna shaqaynaya. Waa horumar uu gaadhay. Waxaan bogaadinaynaa Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay macallimiin iyo arday iyo maamulba isku dhafnaada oo sidaa usii wada hawsha.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.